Isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital oo ku yaala degmada Yaaqshiid ee xaafadda Towfiiq agagaarka miisaanka dhuxusha ayaa maanta waxa uu soo bandhigay qaliin dhanka uurku jirta oo ay ku guuleysteen. Qaliinkan ayaa lagu sameeyay Xabiibo Cali oo 65 jir ah, ku dhowaadna 35 sano caloosheeda uu ku jiray oo wad xanuun daran ku hayay. Qaliinkan ayaa waxaa ku guuleystay dhakhtarka daweynta iyo qaliimada haweenka Dr. Ilyas Xasan oo ay weheliyaan dhakhaatiirta kale ee isbitaalka ka howlgala. Dr. Ilyas Xasan oo ku guuleystay qaliinkan iyo Dr. Xasan Cabdulaahi oo ah agaasimaha qaybta caafimaadka ayaa warbaahinta la hadlay isagoo sharxay qaliinkan iyo waqtiga uu qaatay iyo sidoo kale xaaladda Xabiibo Macalin.
في اليومين الماضيين راجعتنا السيدة حبيبة وعمرها 67 عاما، تعاني من ألم بطني مزمن، فبعد الفحص وإجراء ال ultrasound فكان هناك شك كبير بوجود حالة بنسميها chronic ectopic pregnancy intra-abdominal. فأرسلنا، فبعد ذلك أجرينا لها CT scan، أجرينا CT scan، فقد كانت النتيجة هي حالة نادرة جدا، rare، very rare case، نسميها baby stone أو lithopedion، يعني هو chronic pregnant intra abdominal.
Waxaa isbitaalka Muqdisho nagu soo booqatay maamo da-deedu 60 jir ay tahay oo ka cabanaysa waxay u malayso buro muddo 35 sano ah. Waxay la kulantay dhakhtarka cudurrada haweenka Doctor Elias. Baaris kadib waxaa la ogaaday keeskeedu inuu yahay kees dhif iyo naadir ah, kaasoo inta badan aan la arkin. Maamadu waxa ay ka cabanaysay ayadoo u haysatay inay buro tahay waxay ahayd ilmaha ku samaysma riximka banaankiisa ama waxa loo yaqaano ectopic pregnancy, taasoo muddo 35 sano ay la nooleed. Inta badan isbitaalaad badan ay tagtay ama ay la xiriirtana aysan helin maamada problemkeeda ama diagnosiskeeda waxa loo yaqaano. Alxamdulilah, isbitaalka Muqdisho Specialist Hospital wuxuu ku guuleystay, sida aad ka arki kartaan muuqaalada iyo sawirada, qaliin taasoo si guula ku dhammaaday. Haddana maamadu ay jiifto qeybta bukaan jiifka. Waxaan u rajeynaynaa maamada caafimaad qab, insha Allah.
Suldaan Cabdiwahaab Khaliif oo ka mid ah ehelka hooyo Xabiibo ayaa sheegay in dhib weyn uu ku hayay xanuunkan, waxaana uu uga mahad celiyey dhakhaatiirta isbitaalka baxnaaninta ay u sameeyeen.
Waxaan halkan u taagannahay inaan Ilaahay u mahadcelinno marka hore. Hawl adag oo muddo na hortaagnayd yuu Ilaahay noo fuliyey subxaanahu wa tacaala, noo yasiray. Hawshaasoo ah dhakhaatiirta ka shaqaysa isbitaalkan, khaasatan kuwa garbeyga taagan hadda, rag iyo haweenba, muxuu ahaa, ayaa waxaa Ilaahay ku guuleeyey gabar eedadaya oo la yidhaahdo Xabiiba Macalin Cumar Buulle oo muddo ilaa 25 sano ah la xakaaraysay oo la xanuunsanayd xanuun ah ilmo ku jira caloosha, oo runtii aan meelo badanna soo marinay markii hore, aadna ay ula dhibanayd. In Ilaahay maanta subxaanahu wa tacaala uu nagu guuleeyey, gaar ahaan isbitaalka Muqdisho uu ku guuleeyey in ay operationkii sameeyaan, ilmihiina ka soo saaraan wax ka badan 25 sano. Ma hadda Ilaahay baa iska leh 35 sano kadib. Marka ninkii maaragtay hawshaasoo kale ay haysatow wuxuu yidhi nin baa hadda ka hor Soomaali baa jiray baa layidhi, waxaa ku dhacay cudurka oo tiibeyda la dhihi jiray. Waagii hore Soomaalidu ma garanayn tiibeyda. Marka waxa uu yidhi maaragtay nin baa wuxuu kula teliyey, maalin buu wuxuu ka cabbay maroodi raadkii, baadiyaa la joogay. Hadduu ka cabbayba waxaa ka timid xab badan baa ka yimid, waxaa waaya tiibeydii uu ka boodaa la yidhi. Marka wuxuu yidhi, iga dambeeyow raad maroodi ha moogaanin. Ma ujeedaa? Waxaan leenahay marka dadka naga dambeeyow, isbitaal Muqdisho ha moogaaninay.
Dr. Xasan Cabdulaahi, agaasimaha caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho, waa kan sharaxaya habka qaliinka hooyadan iyo fursadaha dahabiga oo isbitaalkan u hayo bulshada.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, Bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.